Inta badan way garanayaan Liibaan Alcadaala, weliba reer Somaliland aad bay u garanayaan. Ninkan isaga ah Somaliland buu ku sugan yahay, inkastoo waa horumar loo yar diiday, muddo dheer uu khilaaf badan jiray, isqaqabsi fara badan, ugu dambeyn wuu imaaday. Ninka hadda wuxuu leeyahay marka dad baa i ceersanaya, in lay dila la rabaa, shirqowlo ayaa socdo, howlo badan yuu ka warramayaa. Maxay tahay sababta Liibaan Alcadaala isagoo Somaliland joogo sheegay inuu yahay hogaamiyaha ciidanka G36 uu haddana la cabsanaya u leeyahay waa la ceersanayaa, waa la idilayaa, yaa dilaya? Bal waa kan isaga ha inooga warramo, kadibna falanqeyn kooban ayaan geli doona hadii ba yidhahdo.
Wax qanciyana qancida iyo qaylada iyo fawdada iyo dareyska la iska isticmaalaya iyo waxbaanu dilaynaa iyo waxaasna waxaan kala dardaarmayaa gaari ay rag isku soo gureen oo hub yar saasoo dee dhinaca gaariga lagu xoqay oo dee aflagaadooyin ay socdeen oo qoryo lala soo baxay baaskoolado.
Haye, sax.
Cid aniga aan caawa isleeyahay anoo masallaha magaalada Hargeysa fadhiya way ku khaarajinaysaa ama dee waxbay ku yeeli kartaa ma jiro. Liibaan Cadaala waa hogaamiyaha ciidamada madaniga ee difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankan hogaaminaa waxay joogaan jiidda Qorilugud ilaa iyo Shida. Isla maantana dee hudheel ila derisa ayaa dee laba qabaal oo ciidan ah lagu rogay. Marka afar qof oo masallaha hor hordaya ma filayo in ay wax yeeli karaan.
Dadku inta badan waxay kugu dhaliilayaan Liibaan Cadaala maadaama aanu ahayn wasiirka arrimaha gudaha ama taliyaba ciidan, sababtu haddana goobaha u booqanayay isweydiin badan baa ka dhalatay. Arrintaasi miyaanay ahayn intaad soo bandhigaysay Liibaan Cadaala muuqaalada ama arrimaha taagan inaad u gudbayso ciddii ku shaqada lahayd maadaamay tahay goobo ciidan?
Cadaala dooninka saldhigyada qolalka u dhisayo qaar bilaa saldhigana imika labalabadii qol iyo saddexdii qol aan dhisayo. Liibaan Cadaala dee waa hogaamiye deegaano dhan oo tan iyo Shidan iyo ceelkan Hargeysa ayaanu fadhino. Goobtii runtii aan booqday ee Saba Wanaag dayad hal qof igama xidhnay, waxay ahayd hurdo dee laba nin askari iska dhex hurdaan, suuligii la dumay, laydhna aan lahayn.
Sax.
Waraaqahaasna waraaqa laga guuray oo dee meesha iska yaalay unbay dee u ekaayeen oo.
Daawadayaal idinkiiba soo dhawaada halkan.
Marka waad aragtaan Liibaan Alcadaala howlaha tirada badan ee uu ka sheekeynayo. Liibaan Alcadaala waxaa weeye intii uu joogay Muuse Biixi Cabdi aad bay iskugu dhacsanaayeen. Howlo badan buu mataqaana ka sheegi jiray sirdoonka dadban iyo qaabka u shaqeeyaan. Xilligii uu Muuse meesha ka tegay oo Cabdiraxmaan uu qabsaday, uu isku dayay inuu imaado Somaliland, waa kii lagu qashqashaaday Dubai oo halkan laga celiyey, live ka soo galay oo yidhi ummadda Ilahay isdejiyaan, waa imanaya, wax dhibna mataqaana ma dhici doono. Waa imaaday ninkii. Markuu imaaday wuxuu bilaabay booqasho inuu tago saldhigyada ciidamada, isteeshinada, weliba tuulooyinka iyo meelaha dheerdheer yuu tegayay. Habeen hore muuqaal buu soo duubay marka meel saldhig laga guuray oo laba askari ay jijiifaan oo aan obil iska qoreynin oo xaaladeedu Ilaahay sheegi karo yuu tegey. Marka meeshii buu booqday oo soo fiiriyey. Hadda se wuxuu noo sheegayaa marka meesha iga lahayd inuu dhismo inuu ku wado isaga uu dhisayo oo isxilqaan uu sameeyey. Taa way ku wanaagsan tahay. Laakiin middan kale isaga uu leeyahay aniga waxaan ahay hogaamiyaha G36, horeyna wuxuu u sheegi jiray ama ku gooban jiray xilligii buurta ay sarraayeen inuu gacan saar fiican la leeyahay jabhadda xilligaas idana buurta fushay oo fureen uu hogaaminayay. Wuu ku shiday Muuse, waa ka ritay, way soo saareen Cabdiraxmaan Ciro. Haddana waxaad moodaa inuu mirihii intifaacsanayo, laakiin weli waxaa uu cabsi ka qabaa raggii loolanka ka dhexeeyey, raggii ay dirirsanaayeen, social media ay iska haysteen, in weli ay u hanjabayaan. Dad badan ba waxaan arkayay baraha bulshada isticmaalo, gaar ahaan beesha Habar Awal ha u badnaadaane, oo aad ugu hanjabayay xilligii uu maqnaa: Ilaahay maxaan ku dhahnay, maxaan ku yeelnay, soo annaga maanan kaa celin diyaaraddii, soo kumaanan bahdelin, ma adiga masallaha iman karo? Adi ninkii waa kii imaaday masallaha iyo meel kale waa tegey, magaalada wuu shitay, haddana mataqaanaa weli waa dhex joogaa. Marka Alcadaala haddii kolley gafaf badanaanoo uu sameeyey way jirtaa, gaar ahaan beelaha Somaliland dega qaar ka mid ah. Haddii maadaama xifaaltan ay dhalinyar kala dhexaysay oo beelaha kale ka soo jeedo, xifaaltankii meelo badan buu galay, meelo badan qabaa'il dhan baa mataqana yaa la aflagaadeeyey, dad badan baa xamaasadaysan, dad baa doonayo in mataqaana ay dilaan, dad baa doonayo inay shirqoolaan, dad baa is haysta. Tusaale yar haddaan ku siiyo, hadda habeen waxaad arkayseen Shalay bay ahaydba ilaa xalay aan ka hadlaynay. Ninkii ahaa Baabullah Almaftuux wuxuu sheegay, magaciisa waa Liibaan Xasan Ibraahim, in warqad waaran ah ay usoo jirtay maxkamadda gobolka Maroodijeex oo soo qabasho ah. Oo maxaa lagu haystaa? Nin askariya oo Arab inuu yahay malaynaya yuu baraha bulshada iska yaraa qabteen. Ninkii baa warqad soo qoray, warqad boolis ah, kadib maxkamadda u gudbixi, ninkaa lasoo qabto, dambi iga galay. Hawshii cirkaas ku shareertay, qabiilii qabyaalad baa galay. Ninka hadda wuxuu leeyahay aniga qareen baan qabsanaya, isagana ha qabsado hadduu doono, maxkamadda iyada ah waa ka qayb galaya, ama online han kaga qayb galo ama cid aan u dirsado, waan ka qayb geli. Marka Cabdiraxmaan Ciro horaan u sheegnay, waxyaaba badan baa hor yaalo. Nimankii ka horreeyey meesha meel ay dhooqeeyeen oo ay halleeyeen oo ay waxeeyeen weeye horta meesha. Saa daraaddeed marka meesha iyada ah oo iyaga ay halleeyeen dhooqeeyeen, waxaa hadda loo baahan yahay in qaabkii lagu sifeyn lahaa ama lagu hagaajin lahaa, waayo qabaa'il baa la abuuray, waxyaala badanoo jiri jirin baa la sameeyey, jabhadaa la sameeyey. Hadda Liibaan wuxuu ku faanaya, wuxuu leeyahay aniga jabhad baan leeyahay, hogaamiyaan nahay, G36 baan yaan nahay. Nimankii Habar Jeclaa iyagana soo booday waxay leeyahay anaga jabhad baan leenahay, waxaan dhahaa SSB. Balada waa ka meel gee. Marka dadkaas waxaa la rabaa marka Ciro in intuu isku keeno oo qabiilka ka saaro oo ciidamada nin kasta u wato meel iskugu geeyo, in uu u sameeyo nidaam dawli ah baa loo baahanya. Marka hadduu u sameyn waayo, dee isaga caqabada kala kulmayo sida hadda taaganba. Hadda cid cid la hadli karta ma laha. Hadda habeen hore waad arkaysaan taliya waa kii la gowracay, muxuu ahaa, Maxamed Mooge, taliya degmada Maxamed Mooge waa la gowracay. Wiil baa maanta lagu dhex dilay, muxuu ahaa, Waaheen asna lagu dilay, ku kale ka horreeya Burco lagu dilay. Waxaa soo dhex kusinaysaa baawarka iyo awooddu inay siman yihiin oo cid kasta iyada ay sharci gacanta ku wadato oo cid cid ka sarreysa ama cid maanta cid wax dhihi karta aysan jirinba. Marka ka sarreysaan ku leeyahay waa in sharciga uu sarreeya, qofka shacabkana kala maamulayo u noqdo. Laakiin haddii kii wax maamulayay iyo kii la maamulayay ee awooddooda siman tahay, kana uu qori wato, kana qori wato, kana uu midi wato, kana midi wato, laba awoodo isla eg baa meesha iyada yaa taallo. Marka laba awoodo isla eg meesha haddii ay taallo, maxaa imaanaya marka? In la isku talin waayo, in la isqaban waayo, in ninkaas wuxuu doono uu sameeyo. Waxaa usoo noqonaya Liibaan Alcadaala. Marka hadda waxaa weeye xaaladda hadda uu ka sheekeynayo oo uu leeyahay waa lii hanjabaya, waa lii dilaya, xaalad jirta wey. Laakiin waxaasoo dhan waa in Somaliland wax ka qabato dadka isku dhex ugaarsanaya ee shir qowlaya gudaha Somaliland. Intaasaan barnaamijka kusoo afmeera. Daawada la wadaaga saaxiibadii.